Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana wasiiradanu ay ka tacsiyeen dhibaatadii shalay qof naftii halliga ah oo ku dhibaateeyey dad ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale ee kasoo warrama gobolka Hiiraan ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Wafdigan ayaa ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi iyo wasiirka wasaaradda kheyraadka ah ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Markii ay kasoo degeen garoonka Ugaas Khaliif ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka rasmiga ee mas-uuliyiintan ayaa ahaa sidii ay shacabka reer Beledweyne ula qaybsan lahaayeen weerarkii ismiidaamin ee naftii halliga shalay ka geystay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudaha xarunta maamulka ayay kulamo kooban kula qaateen xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno ka socday maamulka iyo odayaasha dhaqanka ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay wasiirka kheyraadka Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo sheegay in socdaalkooda uu yahay oo keliya in dhibaatada dadka reer Beledweyne la qaybsadaan iyo weliba in ay u tacsiyadeeyaan.
Falkani tacsidani waxay u socotaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan bay u socotaa, gaar ahaan bulshaweynta reer Hiiraan. Dhibkii ku dhacay inaan ka tacsiyeyno ayaan u imaanay. Annagana annagoo ka soconno, ku hadlayna magaca dowladda Soomaaliyeed, fariina ka wadna madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan rabnaa inaan u soo jeedino tacsidan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Hiiraan. Dhibkii gaari aan uga tacsiyeyno. Xanuunka waa la qabnaa, qayb buu naga soo taabanayaa. Waxaan ku jirnaa dagaal, yacni aad arkaysa falka la sameeyey inuu yahay fal fulaynimo ay ku jirto, naflacaalinimo ay ka muuqato, oo yacni tilmaamayo in yacni dadka hawshan waday ee Al-Shabaab ay waqtigii ugu dambeeyay ay marayaan hadda. Waxaan rabnaa marka in ummadda reer Hiiraan, dadweynaha reer Hiiraan ay ogaadaan inaan garab taagannahay, xanuunkaasna aan la qaybsanayn.
Sidoo kale waxaa isna hadalka qaatay wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, isagoo khudbadiisa u badnay tacsi uu u dirayey dadka reer Beledweyne.
Wixii shalay halkan ka dhacay, falkii argagixisinimada ahayd ee halkaas dad naftoodii lagu halligay oo lagu laayay oo kuwo badanna ay ku dhaawacmeen, dhibaatadii dhacday, inaanu nimaadno gobolkan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo aan la sheergarayno, aanu la wadaagno shacbiga iyo maamulka iyo ciidamada halkan ka howlgala oo dhanba, inaanu la wadaagno wixii shalay dhacay oo aanu uga tacsiyeyno. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah siiyo, kuwii dhaawacana Allah bogsiiyo. Falkii shalay halkan ka dhacay, sidaad markhaati ka tihiin, runtii wuxuu muujinayaa fulaynimada iyo waxashnimada nimanka argagixisada ah ee khawaariijta ah ee Al-Shabaab ay la beegsadaan meelaha oo maaragtay aan ciidan iyo ahayn, laakiin ay tahay meel goob ciidan, goob oo ganacsi, goob maaragtay maqaayad iyo hadday dukaan noqon lahayd iyo iskuul hadday noqon lahayd iyo hal meel cisbitaal hadday noqon lahayd, inaanay u kala socneen maaragtay target military iyo target shacbi, shacbi meeluu joogo inaanay u kala socneen. Ujeedadoodana sidaad ka warqabtaan waa argagixisnimo inay abuuraan. Arrintaasina diin ma aha, diin way ka fog tahay, waa dullidnimo, waa dulmi. Runtii magaaladan Beledweyne in badan baan kusoo noqonnay oo dowladda federaalka ay timid oo ugu sarreeyo madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha ayaa yimid, wufuud kale oo reer wasiiraa timid, xildhibaano ku sugan halkan ilaa iyo ku dhowaad hal bil oo ku howlanaa runtii maamul u samayntii iyo maaragtay howlaha kale ee ay ugu kuurgalayeen xagga amniga iyo bulshadaba. Runtii Beledweyne waxay tahay role model ay ku dayin karaan gobollada intooda kale. Xaqiiqi wixii shalay dhacay meel kasta way ka dhici karaan. Xaqiiqi nin naftiis raba inuu halligo oo isdilo fursad kasta wuu helayaa, laakiin waxaa la fiiriyaa runtii magaaladan amnigeeda siduu u sugan yahay. Aniga inta jeero aan imid runtii suuqaan ku lugeynay, maqaayadda hadda shalay dadka ay ku qarxiyeen baraayqabooyinkaas waa joognay, waa fadhiisanay anigii wasiirka maaragtay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Meeshaan akhyaar ku salaanay iyo odayaal dhaqameed. Runtii waxaa magaaladan amnigeeda wuxuu ku yimid ciidamada jooga halkan.
Hadday noqon lahayd ciidamada Etoobiya oo hore runtii u yimid iyo ciidamada Jabuuti oo howlo muhiim ah ka qabtay ayagan.
Si kastaba ahaatee, weerarkii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa saameyn xoogan waxa uu ku reebay bulshada ku nool magaalada Beledweyne, iyadoo uu sii kordhay khasaarihii ka dhashay weerarkaasi kadib markii dad dhaawacyo aad halis u ahaa ay geeriyoodeen habeenkii xala ahaa. Dadka weerarkan ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ahaa mid ka mid a fanaaniin farakutiris ahaa oo ku noolaa gudaha magaalada Beledweyne, fanaankaas oo dhowaan hees ka qaaday markii ay isdooranayeen ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Dad fara badan oo waxgal u ahaa bulshada magaalada Beledweyne ayaa naftooda ku waayey weerarkii ay shalay nin dhallinyaro ahaa oo naftihaliga ka tirsanaa Al-Shabaab uu ka geystay maqaayad ay si weyn ugu sugnaayeen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Xuseen Cabdijimcaale Diini, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Beledweyne.